Hagaag, kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono, hadduu Eebbaha wadala ogolaado, ergeygii gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Michael Keating. Mr. Keating, welcome to the SBC.
Mudane xoghaye, ugu horrayntii kusoo dhowow SBC. Marka xigta, maxaa kuu qabsoomay ilaa iyo intii aad haysay xilkan oo aad noo sheegi kartaa? Muxuuse yahay qorshahaaga kan xiga?
What you can say I have done and what's your next plan?
Well, first, thank you for inviting me to be on your program. I've been here almost 18 months.
Ugu horaantii, waad ku mahadsan tahay inaad ugu casuumto barnaamijkaaga. Xafiiskan waxaan joogaa ku dhowaad 18 bilood. Qaramada Midoobey waxbay ka qabatay muddadaasi. Hanaankii doorasho ee dhacay sanadii lasoo dhaafay waxaa hogaaminayay Soomaalida, balse Qaramada Midoobay waxay ka qaadatay door weyn, sida doorashada Golaha Shacabka iyo tan madaxweynaha. Shayga labaad ee Qaramada Midoobay qabatay waa inay samaysay wacyigelin iyo taageero heer caalami ah, taageero dhaqaale oo looga jawaabayo abaarihii waddanka ka dhacay.
And thirdly, we have continued our many activities.
Shayga saddexaad waa waxqabadkii faraha badnaa oo ay ku xoojinaysay dhismaha federaalka iyo sida tayeynta baarlamanka, maamulada, hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Rights organizations, of police forces, and so on and so on. Plus,
Intaa waxaa dheer waxqabadka kale ee hay-adaha Qaramada Midoobay qabteen, sida barnaamijyada iyo mashaariicda kale. Waxaana jira 15 barnaamij oo waaweyn oo ka socda Soomaaliya.
Somalia has a new government, as you know.
Sidaad og tahay, Soomaaliya waxa ay yeelatay dowlad cusub, madaxweyne cusub, baarlamaan, ra'iisul wasaare iyo golihiisa wasiirada oo cusub. Haddaba waa sidee wada shaqaynta aad la leedahay?
And the new government of Somalia, how about?
I was privileged to meet all
Waxay ii tahay mudnaan inaan la kulmo musharaxiintii dhammaan ka qaybgalaysay doorashada, oo uu ka mid ahaa musharaxa guulaystay iyo Madaxweyne Farmaajo. Waxaan la kulmay maalintii la doortay iyo maalintii ku xigtay doorashadiisa, oo uu ku sugnaa hoteelka intuusan usoo guurin aqalka madaxtooyada.
In a hotel room in town before he moved into Villa Somalia. And when he is here and I
Markaanu wada joogno waddanka, inta badan waynu wada hadalnaa. Mararka qaar laba jeer toddobaadkii ayaanu wada hadalnaa. Waxaynu leenahay xiriir dhow. Wuxuu rabaa in uu sameeyo waxa uu isagu doonayo inuu sameeyo, balse waxa uu ku fiican yahay waxa uu yahay shakhsi dadka dhagaysto talooyinka ay usoo jeediyaan.
To our advice as well. I've also meeting with
Sidoo kale waxaan la kulmay Ra-iisul Wasaare Khayre. Si joogto ah ayaynu u kulannaa. Waxa uu mas-uul ka yahay fulinta mashaariicda iyo hirgelinta shaqada. Waxaa kaloo la kulmay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo sidoo kale baarlamaanka, sida afhayeenka baarlamaanka iyo guddi hooseedyada. Waxaan kaloo u safray waddanka oo dhan. Waxaan la kulmay madaxda maamul goboleedyada iyo baarlamaankooda.
And I also travel around the country and meet the state presidents, state parliamentarians, and so on.
Haye, kulamadaasi maxaad ka wada hadasheen oo aad noo sheegi kartaa?
How you can tell us?
Yes, I mean, it varies.
Haa, waan sheegi karaa. Tusaale ahaan, shalay waxaan la kulmay Madaxweyne Farmaajo. Waxaan ka wada hadalnay fulinta barnaamijyada amniga qaranka. Kan waa habka Soomaaliya looga qaadi karo mas-uuliyadda hogaaminta nabadgelyada ciidamada AMISOM.
For their security from the African Union. We talked about how the government can
Waxaan ka wada hadalnay sidii ay dowladdu u abuuri lahayd khayraad ay ku bixiso dhaqaalaheeda, ay ku bixiso adeega bulshada, si ay u siiso booliska iyo ciidanka. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha caalamiga ah, welina waa ay socdaan dabcan.
Is in a very strategically important
Soomaaliya waxa ay istaraatiijiyad muhiima u tahay dariskeeda. Marka waxaa iyana jirta wadaxaajoodyo badan oo la leenahay xiriirka gobolka. Waxa uu qaadan karaa go'aan, haddana waan ku faraxsanahay inaan la sheekaysto, dhagaystana talooyinkeenna.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu dhowr jeer ku celceliyey in ahmiyaddiisa koowaad ay tahay dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba Qaramada Midoobay ahaan ma kala shaqaynaysaan arrintaas?
Yes, I mean, our involvement with the UN is not a military organization. We're
Haa, Qaramada Midoobey ma ahan hay'ad military. Waxaan ka shaqaynaa siyaasadda, horumarka iyo xuquuqul aadanaha, balse dhismaha ciidanka Soomaaliya ma ahan military oo keliya. Booliska iyo mariniska oo kale waynu caawinaa, waxaynu u fududeennaa wadaxaajoodka dhexdooda ah.
Tan beesha caalamka Soomaalida kala dhexaysa, taas waa sida aas-aaska nabadgelyada u keenayno. Qof kasta ayaa laga rabaa inuu dhiirigeliyo ciidanka. Qof kasta oo Soomaali ah waa waajib saaran. Dhihi mayno yaa qoraya, yaa hogaaminaya. Sidoo kale ciidanka waa waxyaabaha aan ku xisaabtamayno. Siyaasaddu ma rabo in Soomaalidu ay mar kale u laabato mar kale. Ciidanka waa lama taabtaan. Waa arrin jawaabteedu leedahay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedada. Marka haa, waanu caawinaynaa, laakiin shaqadeennu ma ahan tababarka iyo qalabeynta ciidanka. Taasi ma ahan waxyaabaha ay Qaramada Midoobe qabato. Waanu caawinaynaa booliska.
Somalia wants to have a situation again where the army is unaccountable. It has to be answerable to the federal government and federal member states through the National Security Council. So yes, we're helping, but we are not in the business of training and equipping the army. That's not what the UN does. We are helping on the police, though.
Taas ayaan ka wadaa marka aan ku leeyahay ma kala shaqaynaysaan. Waxa weeye, ma taageeraysaan oo ma ka caawinaysaan?
Do you help with that? I mean that.
Yes, he has. He was in London recently.
Haa, markii uu London jooga, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisu waxay sameeyeen qorshe ah ciidanka qaranka Soomaaliya oo ay ku jiraan militari iyo boolis. Waan taageeraynaa qorshaha. Waxaan rabaa inaan ka caawino xagga lacagaha iyo wada shaqaynta caalamiga ah.
Operation to make it happen.
As you know, there is
Sidaad og tahay, dowladda dagaal ayay kula jirtaa xoogaga Al-Shabaab. Haddaba sidee ayaad is leedahay waa looga adkaan karaa Al-Shabaab?
So how can defeat Al-Shabaab?
Yeah, I mean, first of all, bringing peace to Somalia must be led by Somalis. This is not
Haa, ugu horeyntii waxaan leeyahay nabad ku soo dabaalida Soomaaliya waxaa hogaaminaya Soomaalida. Tani waa mas-uuliyad saaran. Dabcan dowladaha dariska ah way caawin karaan Soomaaliya, waxayna sidoo kale ka hortagaan in ay dhibano u noqdaan xaaladda gobolka, balse dib u heshiisiinta iyo nabadeynta waa mid ay hogaaminayso Soomaalidu.
And I think for Al Shabaab, the issue is for the federal government
Arrinta Al-Shabaab waxaan filayaa inay tahay Soomaaliya inay wax ka qabato adeegyada aasaasiga ah sida bulshada, sida cadaaladda iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Al-Shabaab waxay sheeganayaan in cadaalad aysan jirin. Marka waa in meesha laga saaraa wax kasta oo marmarsiimo uga dhiganayaan inay sharci yihiin.
Claiming to be legitimate. At the same time, clearly military pressure against Al Shabaab.
Sidoo kale waa in la dhisaa awoodda ciidanka, waayo waxa ay dilaan dad badan oo shacab ah oo aan waxba galabsan. Sidoo kale waxa ay caqabad ku yihiin in dadka abaaruhu ay ragaadiyeen la gaarsiiyo gurmad deg deg ah.
But as President Farmajo has said, if they are prepared to talk rather than fight, he is willing to listen to them. So I
Madaxweyne Farmaajo waxa uu yidhi haddii ay diyaar u yihiin wadahadal hadalka dagaalyahanada inuu dhageysanayo. Marka waxaan filayaa in albaabada ay u furan yihiin. Wadaxaajood siyaasadeed weli waxay u baahan tahay qorshe dheer. Sida dowladda ay leedahay, Al-Shabaab ciddii ka soo baxaysa in la siinayo cafis lana soo dhoweynayo. Taas waa mid kordhinaysa dowladda in ay aqbasho qofkii soo goosto.
Defect will be welcomed and looked after. So there's an issue of strengthening the capacity of the government to accept people who defect. But then you also have to maintain military pressure. That is why.
Balse waa in la dhiso awoodda ciidanka. Taasina waxay halkan u joogteen karaan AMISOM si ay tababaro u siiyaan una dhisaan ciidan awood leh oo militari ah. Sidoo kale xoojinta awoodda dowladda federaalka ay ku gaarsiinayso adeegyada bulshada iyo cadaalad dadweynaha. Waa in la xaliyo khilaafaadka, waayo Al-Shabaab waxay ka faa'iidaysanayaan khilaafka dalka ka jira. Khilaafaadyo badan ayaa Soomaaliya ka jira. Ugu yaraan 6 ama 10 khilaaf oo waaweyn ayaa ka jira gobolada dalka sida Gaalkacyo. Dhibaatooyinka Sool iyo Sanaag, Gedo waa ay fara badan yihiin.
Six, maybe 10 big conflicts. Galkayo, sorting out the problems in Sool and Sanaag or in Gedo. There are many of them. There are many of them, yes.
London.
London waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweyne heer caalami ah oo loo qabtay Soomaalida. Sidee baad u aragtaa shirkaas?
How do you see that conference?
There are a lot of problems in the world today. Just listen to the news.
Waad og tahay dunida maanta.
Waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan. Bal waxaad dhegaysataa wararka. Marka muhiimadda shirka London waxa uu ahaa si uu adduun weynaha isugu yimid London looga hadlo sidii loo caawin lahaa Soomaaliya. Waxaana xusid mudan, haddaad fiiriso waxa ka socda Syriya, Afghanistan ama Ciraaq iyo meelo kale oo badan, iyada waxa ay marar kasta dhibana u yihiin adduunka ka jira, ayaa beesha caalamka waxay leedahay mudnaan iyo kala horumarin shaqadeeda ah.
From the Gulf, from China, from all over Africa, from all over the Horn. They came as heads of
Iminka adduunka oo dhan ayaa layskaga yimid iyadoo heer madaxeed. Maraykanka, Yurub, Khaliijka, Jina iyo dhammaan Afrika waxay iskugu yimaadeen madaxdooda iyo wasiir arrimo dibadeedka si loo caawiyo Soomaaliya. Taasi waaye ajendaha dhammaan ay ka saman yihiin si loo caawin lahaa Soomaaliya. Su-aasha ayaa ah, tan ma noqonaysaa mid faa'iido u ah mujtamaca Soomaaliyeed? Sidaad og tahay, waxaa jira abaaro, waana in laga hortagaa sidii mustaqbalka abaaro kale u dhici lahayn. Waa inaan xoojinaa dhaqaalaha.
Sidee loo fulin karaa waxyaabihii ka soo baxay shirkii London?
The outcomes of that conference.
The way it can be implemented is through a partnership between
Qaabka lagu fulinayo waxa uu noqon doonaa mid u dhexeeya Soomaaliya iyo beesha caalamka. Soomaaliya xilligan ma laha khayraad, lacagta ama hay-adihii samayn lahaa. Wax kastoo ay u baahan tahay, waxyaabo badan ayaa u baahan in la kobciyo.
Strengthened, revenues need to be strengthened, but basically success will depend upon the determination
Marka waxaa ku xiran tahay go'aaminta dowladda goboleedyada iyo dowladda dhexe oo wada shaqaynta fulinta waxyaabihii ka soo baxay shirka London, hadday noqon lahayd arrimaha bini'aadanimo, xoojinta dhaqaalaha, amniga, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo qorshaha doorashada sannada 2021-da, iyo in la helo go'aan qaadasho dhinaca Soomaaliya ah iyo taageerada beesha caalamka oo si wada jir ah loo wada shaqeeyo. Waa qayb ka mid ah shaqadeyda inaan dhiirogeliyo oo aan taageero dowladda Soomaaliya oo aan ku soo xirno caalamka inteeda kale.
International community to provide support and to provide that support in a coherent way. So that is part of my job, is to try and encourage support for the government, but also a joined up approach by international partners.
United Nations Secretary General Antonio Guterres.
Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sanadkan Soomaaliya yimid. Haddaba maxay ahayd ujeedkiisa safarkii uu ku yimid Soomaaliya?
Of this visit.
There's no question the most important thing was
Taa su-aal kama taagna. Arrinta ugu muhiimsan ee booqashada xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay waxay ahayd arrinta la xiriirta abaaraha. Xoghayaha guud wuxuu halkan u yimid inuu dareenka caalamka u soo jeediyo abaaraha ka jira Soomaaliya. Waxa uuna aad ula dhacay dowladda federaalka iyo hogaamiyaasheeda kale ee Soomaalida, hadday noqon lahayd ganacsatada, maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka, bulshada rayidka ah. Sidoo kale aad ayay ula qaateen. Marka taasi waa sababta u yimid.
how seriously they are taking drought response. So that's why he came.
Ma laga soo jawaabay marka baaqii uu u jeediyey guud ahaan beesha caalamka?
Yes. So
Haa, annaga Qaramada Midoobay ee dowladda Soomaaliya waxaan raadinaynaa lacag dhan 825 milyan oo dollar si loogu gargaaro dadka ay abaaruhu saameeyeen. Isagu wuxa u yimid inuu xaqiijiyo lacagtaasi in la yaboohay.
He helped ensure that that money was mobilized. The point is now that 6.7 million of your country people, that's over half the people in this country,
Hadda waxaa jira 6.7 milyan, waa kalabar dadka ku nool, dadka u baahan in la kaalmo degdeg ah la gaarsiiyo. Ma haystaan wax ay cunaan, biyo ku filan. Waa barakac. 700,000 oo qof ayaa ka barakacay dhulka reer guuraaga ah oo gaaray magaalooyinka. Bal arag Muqdisho, Baydhabo, Garoowe, Hargeysa. Dhammaan magaalooyinka boqolaal barakacyaal ah ayaa ku sugan. Marka Qaramada Midoobay waxay qabanaysaa ayaa ah in lacagtaasi ay soo aruurisay ay gaarsiiyaan dadka dhibaataysan. Qaramada Midoobay waxay gargaar iyo biyo deg deg ah gaarsiisay 1 milyan oo qof, ku dhawaad 3 milyan oo ay gaarsiisay kaarar ay dukaamada kaga iibsadan karaan waxyaabaha la cuno ama la cabo siday u badbaadiyaan nolosha qoyskooda. Marka xoghayaha guud waxa uu yimid inuu xoojiyo waxqabadka aynu wadnay iyo in uu u yabooho lacago loo baahan yahay si looga baxo abaaraha Soomaaliya.
So that there is no famine in Somalia.
The effect of droughts of the people is seen.
Saamaynta abaartii ay reebtay weli waa mid muuqataa. Xoolo dhaqatadii way ka dhammaadeen xooluhu, beeralaydiina ilaa iyo hadda weli wax ma soo saarin.
Marka muxuu yahay qorshihiinna ku aadan wax ka qabashada arrintaas?
There's both a short-term plan and a longer-term plan.
Waxaynu leenahay qorshe fog iyo mid dhow. Marka qorshaha dhow waa kan aan sheegay, waana in la gaarsiiyo gargaarka dadka reer guuraaga ah ee xooluhu ka le'deen.
As possible to help them, and if they're in the rural areas, help their animals stay alive. In the urban areas is to help
Magaalooyinka in la caawiyo. Waxyaabaha badan waan qabaa oo kor loogu qaadayo gargaarka qorshaha.
the response. But in the medium to long term, we have to find ways in which to reduce
Qorshaha fogna waa mid lagu yareynayo dadka nugul isbeddelka cimilada iyo khilaafadyada. Dadka waxay u guurayaan xagga magaalooyinka, kama helaan shaqo iyo dakhli toona. Marka waa in la ilaaliyaa miyi, waa in lagu ilaaliyaa miyiga si ay usii wataan xoolo dhaqanimadooda.
They can continue to be nomads and pastoralists, but we have to accept that
Soomaaliya waxaa ku socda isbeddel dhanka usoo guuray magaalooyinka. Waxay dib ugu laabanayaan deegaamadoodii. Waxaad aragtaa magaalooyin cusub oo ku socda si deg deg ah xilligan. Maanta waad tegi kartaa, waadna arki kartaa dadka imaanaya ee dhisanaya teendhooyinka. Way joogi doonaan. Marka waxaad aragtaa isbeddelka Soomaaliya.
There in 5 years' time, maybe the tent will be turned into something more solid. So you're seeing Somalia change.
Haddii aan dib ugu noqonno doorashooyinkii dalka ka dhacay, bal hadda kaalintii Qaramada Midoobay ay ku lahayd dadweynahana daawanaya xusuusi.
The role of the UN, basically, there was both a political role
Doorka Qaramada Midoobay ay ku leedahay doorashadii sanadii lasoo dhaafay, mid siyaasadeed iyo mid taageero dhaqaale hirgelineed. Doorka siyaasadeed, aniga iyo saaxiibaday iyo beesha caalamka waxaynu u qabanay si adag inaan caawino, u xalinno khilaafaadyada u dhexeeyey maamul goboleedyada dhexdooda, odayaal dhaqameedyada beelaha iyo dadka kale ee sida qorshaha hanaanka doorashadu noqonayo, mudnaanta doorashada, shuruucda.
Electoral process will be designed, the timing, the rules. We helped set up the independent electoral dispute resolution mechanism.
Waxaa jiray guddi madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka iyo guddi hirgelinta doorashooyinka dadban ee maamulayay doorashada halkan iyo maamul goboleedyada iyo doorka ay taageerayaasha siyaasadeed ku lahaayeen. Waxaa kale oo kala shaqeynay saaxiibadan soo aruurintii lacago aan ku bixino doorashada. Sidoo kale waxaa caawinay qaabka doorashada ay u dhacayso.
The electoral bodies, and then we helped organize the actual elections. So I went to many elections all around the country.
Doorashooyin badan baan tagay anigu dhammaan dalkoo dhan. Waxaan taageernay waxyaabo badan oo xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo sanaadiiqda codbixinta, tirinta codadka, ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalida oo aynu geynay inta badan magaalooyinka ay ka dhacayeen doorashooyinka si ay u sugaan amniga, Puntland maahee deegaanada kale oo dhan. Marka door aad u weyn ayay ku lahayd Qaramada Midoobay doorashooyinkii soo dhammaaday.
What you have learned about your visit? Maxaad ka baratay Soomaaliya? Gobollo badan ayaad booqatay oo xitaa qaar ka mid ah aynu isku aragnay. Maxaad dhihi kartaa waan ka bartay doorashadii Soomaaliya ay soo martay?
What you can say I learned from the elections and whole Somalia?
I think I've learned that Somalis are all politicians.
Waxaan odhan karaa waxaan ka bartay Soomaaliya in Soomaalida oo dhamme ay tahay dad siyaasiyiin ah, rag, dumar, caruur iyo dhammaan dadkoo idil. Waxaan kaloo ka bartay in ay leeyihiin dareen xoogan oo cadaalad ah iyo sinaan, iyo in aysan jirin cid wax sir ah leh Soomaalida dhexdeeda. Haddii aad qof wax ka samayso, si deg deg ah ayuu markiiba loo ogaanayaa.
That it's better to leave the politics to the Somalis. But foreigners, including the UN,
Qaramada Midoobay way caawinaysaa Soomaalida, laakiin Soomaalida ayaa laga rabaa inay heshiiyaan si nabad iyo barwaaqo ay u gaarsiiyaan dadkooda.
to bring peace and prosperity to this country.
Maxkamadda sare ee dalka dhowaan waxay dib u celisay sideed ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sidee baad u aragtaa go'aankaas?
Decision?
Well, first of all, not clear to me that the Supreme Court has the legal authority to do this.
Ugu horeyn, ma huba in maxkamadda sare ee leedahay sharci arrintan ku samayn karto. Dadka markay xildhibaano yihiin waxay leeyihiin habraac sharci loo gaaro.
Sworn in as an MP, but once they become an MP, It's a different legal procedure. So
Marka iima kala cadda arrintan inay shaqaynayso iyo in kale, balse marka uu Ramadaanku dhammaado ayaan kala ogaan doonaa in arrintan ay sharci tahay in kale.
Parliament is in recess, but I suspect when Ramadan is over, people will be looking at whether this is legal.
Waa sidee xiriirka aad la leedahay maamul goboleedyada dalka ka jira?
Very good. I have been to all the federal member states many times.
Aad ayay u fiican tahay. Wakhtiyo badan ayaan u soo joogay xarumaha maamul goboleedyada. Waxaan dhowaan joogay Cadaado, aan ka qayb galay caleemasaarkii Madaxweyne Xaaf. Waxaan tegay doorashadii Cosoble ee Jowhar. Waxaan kaloo tegay Kismaayo, Baydhabo, Garoowe iyo qeybo kale oo ka mid ah dalka.
As well as to Baidoa and to Garowe. I'm also going to other parts of the country which are not
Dhammaan waxaan la leeyahay xiriir wanaagsan madaxda maamul goboleedyada, waayo waa qayb ka mid ah shaqadayda.
All the state leaders because that's part of my job.
There is a political change in the Adado Galmudug State.
Isbeddel siyaasadeed ayaa ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne cusub ayaa la doortay. Ma is leedahay wuxuu xal u noqon doonaa khilaafyadii faraha badnaa ee ka jiray halkaas?
Conflict repeated that region.
I hope so. I mean, what President Haf said
Sidaan filayo, Madaxweyne Xaaf waxa uu yidhi maalintii caleemasaarkiisa inuu doonayo inuu dib u heshiisiin u sameeyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa kaloo sheegay khilaafka Gaalkacyo inuu xalin doono, sida uu ii sheegay inuu gaarayo dhammaan qeybahaasi.
To all the parties, and he wants to reach a power sharing agreement and
Ayna wada gaarayaan heshiis awood qaybsi iyo heshiis nabadeyn Gaalkacyo. Waa tallaabo wanaagsan. Waan garan karaa inuu ku guulaysan karo, laakiin waa arrin fiican.
Is a good
Waynu taageeraynaa haddaynu nahay Qaramada Midoobay, IGAD, Ururka Midowga Afrika iyo Ururka Midowga Yurub.
The European Union and the African Union.
In Puntland, Vice President said
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo la hadlayey warbaahinta waxa uu sheegay in doorasho qof iyo cod ah aysan ka qabsoomi karin deegaanada Puntland, wuxuuna ku sababeeyey in Qaramada Midoobay ay ka gaabisay inay kala shaqayso arrimahaas. Muxuu yahay jawaabtaada ku aadan hadalkaas?
What is your answer to that?
I haven't spoken to the President about this.
Kalama hadlin madaxweynaha arrimahaas, laakiin shaqada Qaramada Midoobey waxa ay tahay qorshe ay u qabaan doorashooyinka qaran.
Conduct regional elections. But Puntland is a very important state, federal member state.
Balse Puntland waa maamul muhiim u ah Soomaaliya. Waxaynu mararka qaar dhahnaa hooyada federaalka. Waxaynu ku dhiirigelinaa maamulka iyo baarlamaankeeda inay ilaashadaan heerkooda dimuqraadiyeed ee gaamurtay, xaqiijinaya in ay isla xisaabtamaan dadka xilka u haya iyadoo loo marayo hab doorasho qof iyo cod ah. Puntland fursad uma helin inay ka dhacdo, laakiin waa sida ugu wanaagsan qofku xuquuqdiisa uu ku heli karo guud ahaan Soomaaliya.
Way to get it right for the whole of Somalia.
Waa hagaag. Qaybihii dambe ee waraysiga ayaan soo gaadhnay. Hargeysa ayaad booqatay dhowaantan, madaxda ugu sarraysa ee Somalilandna waad la kulantay. Maxaad nooga sheegi kartaa kulamadaas?
So I've been to Hargeisa twice, and I hope I can go again soon.
Hargeysa waan tegay laba jeer. Waxaan filayaa in si dhaqsi ah ugu laaban doono. Wadahadalkaygii u dambeeyey waxa uu quseeyey arrimaha abaaraha iyo deegaanadaasi saameeyey.
Also about Somaliland seeking international support for its economic and development agenda. And they were also about the relationship between Somaliland and Somalia.
Waxaan kaloo raadinayay kulamo caalami ah sida kobaca dhaqaalaha iyo horumarinta. Sidoo kale wuxuu ku saabsanaa xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland. Sidaad og tahay, Somaliland waxay sheeganaysaa madax bannaani iskeed ah, laakiin bulshada caalamka ma aqoonsana.
This problem be resolved? And secondly, even before it is resolved, can Somaliland and Somalia talk about
Marka su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, ma xallin karaan arrintaasi? Xitaa inta la xallin karo, Soomaaliya iyo Somaliland ma ka wada hadli karaan? Waxaa jiraan waxyaabo badan ay wada wadaagaan sida abaaraha, maamulka hawada sare, kalluumaysiga, amniga, maareynta deganaanshiyaha. Aad bay u yihiin. Marka waxaan rajaynayaa in mustaqbalka ay diiradda saaraan waxa faa'iida ugu jiro. Sidoo kale waxaan xal u raadinaynaa dhibaatooyinka siyaasadeed.
As we also try and find a solution to the political problem.
Qaramada Midoobay ma ka cabsi qabtaa dibudhac kale oo ku yimaada doorashooyinka Somaliland?
Somaliland has a strong record of
Somaliland waxa ay leedahay iskoor xoogan oo dhanka maamul wanaagga ah iyo isla xisaabtanka. Waxaan lagu fulin karaa sida ay u horumarsan yihiin. Waxaan filayaa in dadka Somaliland ay muhiim u tahay in sumcadda ay caalamka ku leeyihiin iyo doorasho u qabtaan sida dastuurka uu qabo in xilligeedii la qabto. Dib u dhicii hore wuxuu la xiriiray arrimaha abaaraha. Waxaan filayaa in uusan dhici doonin dib u dhac dambe oo ku yimaada doorashada Somaliland, waayo taasi waxay u daran tahay dadka Somaliland iyo sumcaddeeda. Sidoo kale waxay astaan u tahay guud ahaan Soomaaliya.
For the people of Somaliland, it's bad news for Somaliland's reputation, and it's not a good signal to the rest of Somalia.
Aad ayaad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga aadna siisay.